Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Rasaasta aad dhegaysanayseen waa rasaasta Hawiye iyo Digil aw Mirifle dagaalkii dhex maray, oo ma arkaysa ciidamada Digil aw Mirifle Daraawiishta wacdarada ay dhigayeen, tooska macnihii ay u dagaalamayeen, codkoodaana ka fahmi karteen may iyo maxaabay ku kala hadlayaan. Si kastaba haataba, meeshaasi jab weyn ayaa ka dhacay, kuma noqonayno. Safarka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre ee magaalada Baydhabo oo xalay aan soo qornay, haddii qorshaha aan wax iska bedelin, ayaanu doonaynaa inaan ma arkaysa sharaxaad kooban aan idinka siino iyo ujeedka ka dambeeya safarkaasi. Xalay waxaa isqabsaday, ma arkayse, qolyaha Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isqabsaday. Aadan Madoobe oo Raxweyn ah iyo Xamse oo Daarood ah ayaa ku weeliyey. Xasan waxaa lagu yidhi arrinta way kululaatay, ninka Lafta Gareen ah waa tan uu soo degay, waa tan uu dhawaaqay, baashu way isgedisay, barniyow sidaan xal ma ahan. Adiguna waxaa tiri, ma arkaysa, arrintan waxaan uga aamusanahay in dastuurka aan marsado inta ii dhiman, nimayow macnihii faaq badan hadda macnihii kama galo ama kama bixi karo. Marka markii dambe Aadan Madoobaa lagu soo jeestay. Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi, niyow Baydhabo adiga aad, ma arkayse, arrintan deji, deegaanka adaa ka soo jeeda ee aan rabna inaan qabsanno haddaan Hawiye nahay, marka adigana annagaa noo shaqaysaa, hadda bax. Marka Aadan Madoobe wuxuu yidhi anigu ma dhaqaaqi karaayo, sababtoo ah, ma arkayse, haddii Baydhabo aan tago waxaa la ii arkayaa inaan anigu Hawiye u shaqaynayo oo la isoo dirsaday, waan ku ceeboobayaa, ma arkayse, kaarkaygii ugu dambeeyena meeshaasi ayuu ku gubanayaa. Aadan wuu iska diiday sababtaasi daraaddeed. Markaasi kadib waxay ku soo noqdeen qolyihii madaxyaweynta Damuljadiid ee Hawiye ahaa. Xasanow, adigu nafsadaada Baydhabo aadaa layidhi, xal kale ma jiro, waa inaad, ma arkayse, macnihii Baydhabo aad ka degtaa, jilbaha aad qabsataa, ma arkayse, macnihii maadaama adigu weji aadan lahayn, weji walba adaa la soo bixi karaa. Nimankii Hawiye markay sidaasi ay ku dhaheen, Xasan Sheekh Maxamuud way ku cuslaatay. Wuxuu ka baqay in diyaaradda xataa lala soo rido Baydhabo hadduu aado, sheekada meel culus inay marayso maadaama uu duulaan ku yahay Digil aw Miriflana, Digil iyo Miriflii hore aan ahayn. Markii dambe Xamse Cabdi Barre ayuu yidhi, Xasan, Baydhabo ka deg saaxiibow, ama diyaaradda ha lagula rido ama yaan lagula ridin, sidii Anwar Saadaat oo kale xabadoo socota Israa'iil uu ka degay oo kale, jilbaha uu qabsaday, sidaas waa inaad samaysaa. Lafta Gareen hadduu ogolaaday, hadduusan ogolaanba, macnihii adigu waa inaa isgeysaa, ama ha lagu dilo ama ha lagu daayo. Arrinta faraheenay ka baxday, sheekada way culus tahay, waana inaad soo dejisaa arrintaasi. Horta Xamse Cabdi Barre haddaan qorshaha wax iska bedelin, maadaama annagu aan fashilinayno, yacni aanay saacado kale ama maalin kale aanay ka dhigin, maanta inuu ka dego magaalada Baydhabo sidaasaa qorshaysan. Ma arkayse, macnihii safar lama filaan ah weeye. Xamse marka muxuu u socdaa? Xamse Cabdi Barre wuxuu u socdaa inuu dejiyo arrinta oo uu yidhaahdo, ma arkayse, macnihii qaladka xaggeenu ka yimaaday oo si hoose ah, isla markaana Lafta Gareen uu ku qanciyo inuu yimaado magaalada Muqdisho, iyadoo ujeeddada ay tahay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Xasan Sheekh Maxamuud Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay bishan dabayaaqadeeda ama Oktoobar lagu qabanayo New York inuu la tago maamul goboleedyada Soomaaliya oo gacanta ku sito, isla markaana ciidamadii lagu xasuuqi lahaa Daarood iyo Digil aw Mirifle, ma arkayse, in ay u soo feermeeyaan. Sidaasi ayuu, ma arkayse, rabaa. Marka Lafta Gareen uu Muqdisho yimaadana, qorshaha Hawiye ay dejiyeen waxaa weeye in xabsi guri lagu dhigo magaalada Muqdisho ama lagu sumeeyo hadday suuragelayso, sunta tii Khadiijo Maxamed Diiriye oo kale lagu salaamo ama urteeda khatarta gelin kartaa. Horta sidaasay qorsheeyeen, ma arkayse, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisa Hawiye. Mar walbana waxaa ka go'an in ay qabsadaan Digil aw Mirifle iyo dhulkiisii. Ballanna way ahayd dagaalkan Hawiye oo dhan baa u dhan, yaan been laguu sheegin, way u dhan yihiin.
Kama maqna Hawiye, hal ka maqan ma leh. Haddii shacabkooda qayb ay ka maqan yihiin waa wax gaar ah, laakiin siyaasiyiinta Hawiye way u dhan yihiin dagaalkan. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud kambeynka loo samaynayey, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma arkayse, yacni kursiga uu saarnaa, Hawiye waxay kula ballameen Xasan Sheekh Maxamuud uu ballanna kaga qaaday in kursiga haddii uu fuulo uu u qabanayo dhulka stateka Mayland magaca qarannimada Soomaaliya Hawiye macnihii loogu qabanayo, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Mayland Hawiye gacanta loo gelinayo khayraadka ku jira, hadduu yahay shidaal, hadduu yahay miro, hadduu yahay, ma arkayse, biyo intaba. Marka ballanqaadkaasi noo fuli ayaa loo daba taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Danta kale oo ugu jirtana waxaa weeye xukunkii inuu kusii joogo, batroolkan, ma arkayse, macnihii in ay iyagu soo saadhaan islamarkaana ay ku manfacsadaan. Karaash waad aragtay, madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee Galmudug oo u dhashay Naaleeye Dhulbahante oo Khaatumo ka soo jeeda, waa ninkan hadda dhahaya, ma arkayse, ceelka Holhol, ma arkayse, macnihii yaana lagu soo lugo-in wadamada loo saxiixayow, annagu waxayna annagaa iska leh. Marka waxaad dareemi kartaa nimanka Dhulbahantaa waxa loo dilayeyna inay hadda bannaanka soo baxday, ceelkaasi in loo dilayay iyo in la xukumo iyaga. Marka horta, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen iyo Digil aw Mirifle, abow Lafta Gareenow, abow Digil aw Miriflow bay taagan tahay. Marka Hawiye way isqaybiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa odayaasha soo diraaya, isaga ayaa xildhibaanada u hanjabaya Digil aw Mirifle ama Mayland soo diraaya, isaga ayaa naagihii Hiraab la shiraaya oo macnihii baraa waan doorasho idinku qabanaynaa dhahaya, isagaa mooryaan soo ururinaya, isaga ayaa, ma arkaysa, macnihii dagaalada Shabeellada Hoose iyo Berdaale iyo Diinsoor iyo Qoryooley iyo meel walba isaga ayaa hurinaya. Haddana cagsiga, ma arkaysa, isla isaga ayaa dhulka isdhigaaya oo Xamse Cabdi Barre iyo erge u diraaya. Aadan Madoobe nafsadiisa waa khaa'inul waddan oo u dhashay Digil aw Mirifle. Maalinta Khamiista ah ama maalmaha soo aadan buu isagana rabaa Baydhabo inuu isgeeyo, isagoo isdaad raacinaya dagaalka lagula jiro Digil aw Mirifle, in la gumaado, Lafta Gareen meesha looga qaado, isbaarooyinka aan lala dagaalamin qayb buu ka yahay. U fiirsayaa, haddana sheekada markay xumaato wuu isdaad raacinaya, sidii hadda ka hor markii nimanka mucaaradka Baydhabo ay tegaayeen oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud boqolaal qorshayaal buu isku wadaa. Baraawo doorashaan idinku qabanaa buu leeyahay. Geesta kalena wuxuu leeyahay nimanka siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Mayland u dhashayna waa inay Baydhabo tagaan, Xamsaa loo dhibaya, waa in jawi deganaansho doorasho la muujiyaa. Ujeeddada uu leeyahay waa maxay? Mar walba waa qas. Nimankan Baydhabo hadday tagaan in, ma arkaysa, macnihii ay helaan dad la safta Baydhabo gudaheeda. Horta, ma arkaysa, maxaa Yaaqbari Weyne iyo Baraawe iyo Afgooye na loogu qabsanaya haddaan Hawiye nahay? Raxaweynta iyada ha laysku mashquuliyo. Maanta wuxuu la shiray aroortii Xasan Sheekh Maxamuud Shiine Macalin Nuurow nimay dhahaan oo, ma arkaysa, macnihii u dhashay Hadame oo Digil aw Mirifle ah ayuu la shiray, oo ka soo jeeda Xudur, gobolka Bakool, Xudur ilaa iyo dhowr iyo toban qabiil oo Digil aw Miriflea degan. Ma arkayse, macnihii hadda ka horna gobernatore gobolkaasi ka noqday. Wuxuu yidhi Xudur baa ka degaysaa, markaasi kadib, ma arkayse, macnihi meeshaasi ayaad maamulkaagii kula dagaalamaysaa. Waxaan u sheegayaa Shiine Macalin Nuurowow, meeshaasi haddii aad ka degtid oo Etoobiyaan ay ku dilaan, waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud shaqadiisa maahan. Haddii lug lagaa gooyo ama gacan lagaa gooyo, waad og tahay Xasan Sheekh Maxamuud Masaari buu wataa, wixii la socdaana Masar baa loo aqoonsan yahay. Meeshaasna Etoobiya joogta, Itoobiyana maamulkaasay la shaqaynaysaa, dadka deegaankay la shaqaynaysaa. Dadkaaga 15 sanay go'doonsan yihiin, walaalow ka joog. Haddaadan ka joogin, waxaa weeye Etoobiyaan hadduu saamshuutar feeraha uu kaa geliyo, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye waxa keliya uu ka heli doonaa waxaa weeye Raxweynaa isdishay inuu yidhaahdo, sawirkaasi inuu dhiibo oo Raxweyn isku mashquuliyo. Caqli haddaad leedahay, niyow, Shabeellada Hoosaa kaa maqan, Jubbooyinkaa kaa maqan, dhul kaa maqan baa jira. Nin rag oo xaniinyale geesi leh haddaad tahay, isbaarada, ma arkayse, macnihii taalla shanta golaha sare xataa adiga la wareeg. Caqli haddaad leedahay, ma arkayse, macnihii dadka kugu soo duulay iska celi. Laakiin Mooryaan dhulkaaga raba inuu qabsado adoo og 95-tii macnihii RRA usoo dagaalamay, maantay in ma arkaysa macnihii orod deegaankaaga aad dagaal ka huri lagu dhaho, dadkaagoo 15 go'doon ku jiray, waa nasiib darro. Ninkan Sheekh Aadan Madoobe laleeyahay waa cadowga koowaad ee Digil aw Mirifle waay. Anay runtaan idiin sheegaya. Saas ay tahayna waxaa hunguri kaga jiraa inuu Baydhabo madaxweyne ka noqdo. Oo qof madaxweyne ka noqdo miyaa loo waayey? Aadan Madoobe hadduu wax taraayo maantay, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wey. Laba qofood baa dikreeto leh, madaxweynaha iyo guddoonka baarlamanka ayuunbaa dikreeto leh Soomaaliya. Xasan markuu maqan yahay ama uu xanuunsan yahay, taliyaal buu magacaabi karaa, guddoomiyaal buu magacaabi karaa, wax macnihii ra-iisul wasaaruhu magacaabi karaa. Yacni ninka jagadaas isagoo jooga, safaaradihii awood qaybsiga hortiisii lagu qaybsaday, ma arkayse wasiiradii macnihii A E B waxa dhacaya, ninka wax ka qaban waayey tii weynayd statekan muxuu ka qabanayaa? Aadan Madoobe oo staafkiisii markuu Yurub u dhoofayo $20 siinaya, dadka naftiisa isaga waardiyeeya, macsalaamayn ah. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninkaasi Baydhabo hadduu madaxweyne ka noqdo, gaajaa loo dhammaanayaa, wallaahi bilaahi tallaahi ah. Hadda ma fahmaysaa? Marka Aadan Madoobe isaguna isdaad raacin iyo ma arkaysa intana ka qaado, intana ka qaado, sheekadaasi sheeko sii shaqayn kartaa ma ahan. Waa in runta la maalaa. Ummaddan uma noqoto Madiinatul Mowt 1995 labadii tii lagu dhigay ee jawaanada lagu aasayay. Taariikhdaasi Bush xataa uu haysto, UN-ka ay haystaan, Yurubiyanka ay haystaan, African Union ay haystaan, Carabta ay haystaan, Soomaali ay ka dharagsan tahay. Sababtuna ay tahay man-made catastrophe, musiibo gacan ku samays ah, bini aadan Hawiye Daarood ay ka dambeeyeen. Macnihii dadkii taajirka ahaa Bakaaraha loogu dhacay oo mudullada lagu gubay oo xoolahooda laga kaxaystay oo baabaha laga dhigay, oo dadka macaawinada markay timaadayna Hawiye ay waddada u fadhiisteen. Markaasay maanta kuleeyihiin macnihii Digil aw Mirifle ma necbin. Gaalada macaawinadii ay keentay xataa ay ku diideen dekadda Muqdisho ka soo degtay. Maantana waa tabtii oo waxay doonayaan dekadahaagana inaadan furanin, oo ma arkaysa way kula sheeganayaan dhulkooda. Haddana waddadii halbowlaha ahayd bay doonayaan in ma arkaysa ay kaa degaan, si macnihii ay cunaqabatayn ay kuugu ridaan. Dadkaasaa kule waa ku jecelnahay, walaalaan nahay. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan u sheegayaa, niyow, hadduu Xamse Cabdi Barre laguu soo diro uu kuu yimaado, haddii Xamar aa isku timaadid, wallaahi Soomaali oo dhan maanta way ku taageersan tahay. Haa, waad u jeedaa, Puntland baa ku taageersan oo cawda u goysay nimankan Hawiye dowladda isku koobay. Waad u jeedaa, ma arkayse macnihii Soomaali weyn dal iyo dibad way ku taageersan yihiin, oo waxay maanta la jiraan stateka Maryland oo ay u arkaan xaqudirir inay yihiin dhulkooda lagu haysto, laga gardaran yahay, ma arkayse dagaalna uu ku waajibay. Niyow, haddaad magaalada Muqdisho iyadoo xataa waxba aan lagu dhimi karin aad isku timaadid, ogow taageero fara badan inaad ku weyn doontid. Waa in aad ka goosataa nimankan. Dagaal baa la galay, dagaal bay kugu soo qaadeen. Qof ma arkayse dagaal kugu soo qaaday, mar haddii maantay ma arkayse aad ka adkaatay, in haddana ma arkayse macnihi lagu subaa salaaxo oo madaxa lagu salaaxo oo ma arkayse inta aan kaaga soo tabaraysanayo isug, inta aan kugu dilayo isug, inaad yeeshid, arrinkaasi hoggaan xumay tilmaamaysaa, nasiib darray tilmaamaysaa, niyad jab bay tilmaamaysaa, qabjab bay tilmaamaysaa. Waa inaadan u joojin. Dagaal baa lagugu soo qaaday. Go'aanka Hawiye u yaallaa waxaa weeye in Addis Ababa lagu shubo Raxweyn oo dhan, laga saaro dhulkan. Annagana go'aanka aan qaadanay waxaa weeye Addis Ababa in Hawiye ay nagu shubaan ama inaan iyaga badda ku shubno, buurta badda ay dhaafto. Qorshahaasaa yaalla. Ma arkayse Digil aw Miriflena dal iyo dibad uu qaatay in Soomaalidu ay kala xorowdo, la is ixtiraamo, islaamnimo iyo ma arkayse macnihii wadajir, qof walba deegaankiisa inuu maamusho, ama in ma arkayse dee annaga toosna looga takhalluso. Dee nolol iyo geeri uma dhaxayn karno. Ilaahay nololna wuu abuuray, geerina wuu abuuray. Gaalkii Hitler ayaa xataa wuxuu yidhi "Dieci anni macnihii vivere come gatto", 10 sano oo sidii mukulaasha aad u noolaataa, sambab laguu soo tuuraa. Emelia waxaa la qaatay "un giorno come leone", hal maalin oo sidii libaxnimo aad u noolaatid. Marka annagu taasaan ogolnahay. Ma arkayse macnihii diilo fiican baan qabnaa. Shacabka dareenkooda aad buu u sarreeyaa, xamaasadoodu way sarreysaa. Macnihii istaraatiijiyadda ma xuma dal iyo dibad. Statekan wuu israacay.
Waxaan rabnaa Lafta Gareen, ma arkaysa, nimankaas hadday kuu yimaadaan, waa taqaanaan sida caano iyo soor loo siiyo, hilibna iyo maraqna loo soo siiyo, ma arkayse, markaas kadibna dabada laadka looga soo geliyo. Dabeecaddaasaan kaa rabnaa, walow annagu aanu ka jeclaynba inaysan na soo gaarin, sidaas lagu kala joogo. Xamse Cabdi Barre sidii loo doortay weligiis Baydhabo kama degin. Dhulka uu matalo ee ma arkayse Puntland buu matalaa isagu. Daaroodkiyaa iska diiday, marxuum waayay yidhaahdeen. Laascaanood oo dagaal 9 bilood la duqaynaya ma uusan tegin. Sabab annaga aan u soo dhoweynaa meesha maba ku jirtaba, maadaama macnihii la kala tegey oo duulaan ay caddaysteen nimankan. Marka si kastoy ahaataba, ninkaasaa kugu soo wajahan, waxaana ninkaasi la soo socda xildhibaano fara badan oo Daarood leh, oo Digil aw Mirifle leh, oo mucaarad ku ah Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyagana doonaya inay garab istaag ay kuu muujiyaan. Xildhibaanadaasi waxaa ku jira xildhibaano kale oo ma arkaysa muxaafid u ah Damuljadiid, oo iyaguna raba inay sir soo ogaadaan iyo furfur iyo macnihii jaajuusnimo iyo basaasnimo. Marka military ahaan hadday wax u qaadi waayeen, way soo seexseexanayaan, ma arkayse, macnihii masaakiinnimay muujinayaan, walaalay nahay bay leeyihiin. Waxaasi ha ka qorina haddaad tihiin dowladda Mayland iyo shacabka isku duuban. Qodobkaasi haddaan ka gudbo, walaalayaal, dagaalkii ka dhacay laba jeer shalay Yaaqbari Weyne ee ma arkayse ciidamada Daraawiishta Mayland lagu soo qaaday, ciidanka dagaalkii labaad waxaa weeye waxay isku dayeen inay ka soo galaan bariga oo qoraxda meesha ay ka soo baxda ah juquraafi ahaan, iyo macnihii galbeedka oo ah qoraxda meeshay u dhacdo. Labadaasi jiho ayay damceen inay ka soo weerar tagaan. Siyaasadda ka dambaysana waxaa weeye ama istaraatiijiyadda, meesha qoraxda ay u dhacayso galab haddii qofka ma arkaysa macnihii laga soo maro, qofka soo socdaa in badan ma arkaayo, oo waxaa weeye qofka sida loo dilaa way adag tahay qofka galbeedka kaa soo maraa qoraxda markay sii dhici rabto.